Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo safar dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa soo gaaray caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada oo dhinaca bari kaga xigta magaalada Garowe. Waxaana soo dhoweyntiisa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka qayb qaatay xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiinta degmada Garowe iyo shacab tiro badan. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe, wuxuuna marka hore sharaxaad ka bixiyey safarka uu muddo 10 cishaa ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Muddo 10 beri ku dhow waxaan ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waan u aadnay waqtiqaadaan ka helnay dowladda Imaaraadka kuna saabsanaa xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Danta uweyn waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada. Sidoo kale dabcan markaan meesha tegayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dalka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegayna dabcan waxaan malinaya door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo wax shidaahay aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meeshan u tagnay arrintii muddo soo jitamaysay ahayd ballaarinta dekada Boosaasood, hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka DP World iyo Piano. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono kambanigii ku guuleystay tenderkii baa waxu maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekada insha Allah. Iyana waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Socdaalka meesha aan ku tegay wuxuu ahaa mid miro dhalah, mid guul kusoo dhammaaday.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka jawaabayay su-aal warbaahinta weydiisay taasoo salka ku haysa kalamaannimada dowladda federaalka iyo Puntland ee xiriirka Imaaraadka iyo hadalkii baraha bulshada qabsaday ee Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha.
Wanaag badan baa naga dhexay annagii dowladda federaalka, wax dhibaatahuna dhex yaalaana ma jiraan. Madaxa dalka u sarreysana saaxiibo dhow baan nahay, laakiin danta Puntland waa danta Puntland. Anu waxaan ahay madaxweynaha Puntland, bana madaxweynaha Soomaaliya maaha. Waxaan la ii doortay inaan dadkan horumarkooda, nabadgelyadooda inaan ka shaqeeyo. Dantaasina marka meel kasta oo ay nala gashaan insha Allah waanu u tegaynaa, waana maaragta u aadayn haddii la yidhaahdo. Intaas micnaha fahmi karin baa jirta. Intaa micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed ma aha, Muqdisho keligeedna Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa intaa way adeer macaan. Micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalami kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, dee waxaa weeye Soomaalidu marka sida laisugu hayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.